Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan, fiid wanaagsan, meel kastoo aad joogtaan. Waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya xogtii ugu dambeysay xaaladda Soomaaliya. Qodobadan qaybtan kusoo koobi doono waxaa ugu waaweyn: wasiirka gaashaandhigga dowladda dhexe Soomaaliya weerarkii ugu xoogganaa ayuu ku qaaday siyaasiyiinta madasha mucaaradka ee laga baajiyey banaanbixii maanta ay ku qaba lahaayeen gudaha magaalada Muqdisho. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa farqiga u dhexeeya fiqigii shalay iyo sidoo kale fiqiga maanta, dooda uu qabay iyo sidoo kale doodii shalay.
Arrinta ku saabsan bannaanbaxa maalinka Khamiista dhacaya, bannaanbaxaas wasaaradda aan is dhegaysanna gabdhow, bannaanbaxaas wasaaradda amniga ayaa soo siisay sharcigii iyo ruqsaddii. Dalkan hal dowlad buu leeyahay, laakiin Farmaajo fowdo ayaa hadda ka soo hartay. Dadkii fowdada u qaabilsanaa ayuu ka hadal siiyey galabtii iyo cayda iyo aflagaadada dadkii u qaabilsanaa.
Waa wasiirka gaashaandhigga dowladda dhexe Soomaaliya oo hata ku dhawaaqay in madasha mucaaradku ay ku milmeen guud ahaan dadkii saboolka ahaa oo ay doonayaan inay ka faa'iidaystaan. Fariinta uu diray iyo farqiga u dhexeeya midii shalay iyo midda hadda uu qabo ayaan eegi doonaa. Sidoo kale madasha mucaaradka samata bixinta Soomaaliya oo dhaliishii ugu xoogganeed la kulmaya kadib markii ay lumiyeen taageerayaal xooggan, gadood ka dhashay sida ay u maareeyeen mowqifkooda banaanbaxa iyo filashada laga qaba Khamiista soo socota ayaan eegi doonaa. Dowladda dhexe Soomaaliya waxay qaaday tallaabo xooggan oo midii ugu horreyso lagu fashilinayo qorshaha banaanbaxa. Saddexdii goobood ee dhowaan uu iclaamiyey Sheekh Shariif waxaa lagu wareejiyey kow ciidamo, sidoo kale waxaa lagu wareejiyey dhismo si aysan u dumin shacabka Soomaaliyeed, banaanbaxna ugu qaban guud ahaanba. Iyo gaadiidka mucaaradku heeseen oo qalqal wajahaya kadib markii dowladdu ay soo rogtay amar ku saabsan in la diiwaan geliyo gaadiidka dagaalka, hubka iyo ciidanka heesaan. Afartan qodob ayaan caawa soo koobayaa, xogo muhiim ayaa ku jira. Ila joog bilow ilaa dhammaad. Waa 9-ka bisha 10aad ee Oktoobar 2025. Soo dhawaada jaalayaal. Wasiirka gaashaandhigga dowladda dhexe Soomaaliya ayaa weerar ku qaaday siyaasiyiinta madasha mucaaradka ee Soomaaliya kadib markii dhowaan laga baajiyey banaanbax wadahadal ay la galeen ee madasha, waan idhahda, wadahadal ay la galeen dowladda dhexe Soomaaliya, garwadayna ay ka ahaayeen labada taliya ciidan, nabad sugidda iyo booliiska Soomaaliya. Banaanbaxaas ayaa lagu sheegay sababo amni, isfaham dhex maray iyo qodobo kaleba in loo baajiyo guud ahaanba, iyadoo dib laga ballamay in wadahadalkuna sii socdo, guddina la magacaabo labada dhinac. Iyadoo arrintaasi lagu qanciyey madasha samata bixinta mucaaradka Soomaaliya ayaa markaan xukuumaddii Xamse Barre waxay u muuqataa mid weerar toosa ku ah madashii la tuugtuuga iyaga oo la qanciyo guud ahaanba. Waxaan dhegaystay, ayuu yidhi, codad dood kulul oo dhex maraysa dad madasha garabka calaacalka u xil saaran, abaabulka banaanbaxana u qorshaysan. Waxaa la yaab leh in suuqa kala gadashada loo bedelay, iyadoo gorgor markaasi gorgortanku uu markaasi kala gaaray inta u dhexaysa $4 ilaa $25 calaa qofkii, in dadka soo baxaya la siiyo qofkiiba, iyo in dadka loo meeriyo inay gacmaha madaxa saartaan iyagoo markaasi oohiya xaaska oynaya kuna dhawaaqaya erayo guryan ah, guryihiina waa la dumiyeyna ku barooranaya. Maalmo ka hor, ayuu yidhi, ayaan aragnay dad odayaal iyo hooyooyin ah oo ay ku qasbeen inay ka yeersiiyaan wax aan maanka aadmiga gelayn. Horay ayaan u sheegay in kooxdan aysan ajendo siyaasadeed lahayn, dadka danyarta ahna ay daruufta uga faa'iidaysanayaan, waana ayaan darro, iyagoo markaasi dhahaya dad xuquuqdooda ayaan u doodaynaa, inay dadkeennii danyarta ahaa sharafkoodii iyo sidoo kale xuquuqdii ay ku xadgudbaan ay lahaayeen. Shacabka Muqdisho si fiican ayuu u fahmay garabka calaacalka ee madasha inuusan dantooda wadin. Haddii banaanbaxu uu yahay dareen shacab, maxaa keenay in lacag laaluusha la bixiyo? Mar kale ayay ummadda ee hor dhaafi doonaan kuwan, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhig. Fariintaas ayuu ku qoray bartiisa Facebook gaarka ah, taasoo ku weerarayo dhammaan madasha mucaaradka ee Soomaaliya. Saad la socotaan, 2022-kii bishii January bilowgii sanadkaas Waxaa jiray kacdoon mucaaradku ay abaabuleen. Khudbadan aba kelmaddan ayuu ka jeediyey Axmed Macalin Fiqi.
Arrinta ku saabsan bannaanbaxa maalinka Khamiista dhacaya, bannaanbaxaas wasaaradda aan is dhegaysanna gabdhow, bannaanbaxaas wasaaradda amniga ayaa soo siisay sharcigii iyo ruqsaddii. Dalkan hal dowlad buu leeyahay, laakiin Farmaajo fowdo ayaa hadda ka soo hartay. Dadkii fowdada u qaabilsanaa ayuu ka hadal siiyey galabtii iyo cayda iyo aflagaadada dadkii u qaabilsanaa oo nidaamka dowladda xadgudubka ku ahaa, oo leeyihiin nin xaggee ku aragteen gobolka Banaadir ka tirsan oo dhahaya ciidankii anugu i hoos yimaada? Waayahan oo dhan inqilaab baa laga hadlayay. Malaha gobolkii Banaadirna ciidamadii ayaguna rabeen inay inqilaabaan. Uu yidhi ciidankii anay hoos yimaadaan, bannaanbaxna waa dastuuri, asagaa isburinaya, dadku xaq bay u leeyihiin inay ra'yigooda cabbiraan. Haddana wuxuu yidhi aniga waa inaan warqad bixiya. Caqli xumo ka weyn taas ma jirto. Dee waa dhaqankii CBB da, waa dhaqan runtii dowladnimadana xadgudub ku ah, nidaamka dowladnimadana maaragtay aan ku fiicnayn. Bannaanbaxaas guddiyadiisii waa la qabtay, maalinka wuuna haystaa, wasaaradda amnigana oggolaanshu ka haystaa. Dadka reer gobolka Banaadirna waxaan ugu baaqaynaa inay soo baxaan oo ra'yigooda cabbiraan. Caliyare waxaa weeye barakacayaasha ninka u qaabilsan waaye Farmaajo. Markuu barakacayaasha soo kicinayana ruqsuu haystaa, asagaa isfasaxa. Dadkii gobolka Banaadir ee rasmiga ahaa markay ra'yigooda cabirayaanna wuxuu leeyahay aniga in laysoo maro waayo. Taas ihaanay bay ku taha dadkanba. Marka waa la soo baxayaa dadka gobolka Banaadir maalinkaas waa.
Waa hagaag. Farqiga marka u dhexeey muxuu yahay banaanbixii shalay iyo sidoo kale banaanbaxa maanta? Sidoo kale muxuu yahay farqiga u dhexeeya fiqiga shalay iyo fiqiga maanta? Ma la dhihi karaa markaasna baagamuuddo ayuu ahaa, markaana jeebkiisa ayaa qoyan oo xil ayuu ka hayaa dowladda dhexe Soomaaliya? Mucaaradka lagu sheegayo ma intaasoo kale yaha? Xukun iyo xoolo miya mise waa mabda iyo aragti? Waa su-aalaha tugan ee la isweydiinayo. Haddii shalay banaanbixii uu xalaal ahaa, kan maanta maxaa ka dhiga xaaraan? Shalay haddii lasoo kicinayay shacabka kaamamka qaabilsan, maanta in lasoo kiciyo maxaa xaaraan ka dhigay? Su-aalahaas ayaa ah kuwo la isweydiinaya. Halkaas ayaan uga gudbaya. Dhanka kale aynu eegno mucaaradka qudhooda. Waxaa laleeyahay waxay la kulmayaan dhaliil togan iyo sidoo kale dhaleecayn xooggan. Hoos ayaynu u dhacay qabkii laga filayey. Dabcan dareenka shacabka banaanbaxa naawilaya ay ahaayeen in ku dhow 100,000 oo shacaboo laga saaray guryo ay deganaayeen, taasoo ah yacni shacab sidiisa u abaabulan, qorshahooduna uu yahay inay ka hor tagaan ee dhammaan qorshaha dowladda ee ku saabsan ganacsato qaasa in laga iibiyo dhulka danta guud oo ummaddu ay deganaayeen. Qorshaha xubnaha la baxay madasha samata bixinta mucaaradka ayaa u muuqanaya inuu hoosu dhac weyn ku yimid marka la qiimay rajadii laga qabay ee inay la falgalaan dhacdooyinka dalka. Sababtana waxaa lagu sheegay dabcan hadda Khamiis lagu ballamay, saraakiil ayaa waxay ballan qaadeen inuusan dhici doonin banaanbax sababo jira awgeed. Maxay ogyihiin haddaba? Lama oga. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa u muuqata in si siyaasad ahaan ay uga adkaatay mucaaradka, iyadoo laba jeer si xeeladaysan u baajisay dhammaan dibadbaxyada. Kulankii xalay ugu dambeeyey ee taliyaha nabad sugidda iyo taliyaha booliiska iyo xubno ka mid a madasha mucaaradka ayaa lagu go'aamiyey in la siiyo waqti. Dad badan ayaa qaba sida banaanbaxa degdega looga heshiinayo mucaaradkuna u aqbalayaan, maxaa siyaasadda looga heshii waayey? Maxaa doorashada looga heshii waayey? Waa su-aalaha togan ee la isweydiinayo. Dhinacyadan ayaa sidoo kale ku heshiiyey in la magacaabo guddi ka kooban afar xubnood si wadajira uga shaqeeya habsame u socodka banaanbax. Banaanbaxaas marka waa noocee? Ma mid dowladda lagu taageerayo? Ma mid lagu mucaaradayo? Dabcan labada dhinac xubno ka socda ay wada abaabulayaan. Sidoo kale waxaa kulankaas lagu gaaray inaan magaalada lagu dhex wada karin hubka waaweyn, halka gaadiidka cabdibilayaasha iyo qoryaha ay wataanna la diiwaan gelinayo. Qodobkaas waa qodob kaloo lagu dhabarjibiyey madasha, iyadoo markaasi la qadarinayo duruufaha amni ee soo kordhay, xilna la iska saarayo amniga caasimadda.
Waxaa la isku afkartay in la saaro guddi dowladda oo ka shaqay doona banaanbaxaas inuu qabsoomo, iyaguna ka qayb galaan, iyo guddi mucaaradka ah oo banaanbaxaasi ka qayb galay. Banaanbaxaas marka waa nuuce? Waa su-aalaha taagan ee la isweydiinayo. Ma banaanbax isku mid aha oo garabna dowladda lagu taageerayo, garabna aragtida mucaaradka? Haddaba arrintan ayaa dhalisay in dadku ay si weyn uga falceliyaan, iyagoo siyaabo kala duwan uga hadlay guuldarrada ku dhacda madashii mucaaradka. Dad badan ayaa qaba in xigmaddii iyo sidoo kale ee aragtida mucaaradka ay sii yaraanayso maalin walba, qorshahaasina uu yahay qorsho aan marnaba suurtagal noqon karin inuu dhaqan galo banaanbax noocaas aba inuu dhaco guud ahaanba. Taas ayaa loo arkaa fariimo togan iyo sidoo kale saamayn siyaasadeed. Inkastoo madasha qudhoodu ay bilaabeen dadaallo arrintaas ay ku horboodayaan, haddana ma suuro gelin marka la qiimeeyo dhinacyada qaar. Dhinaca kale, dowladda waxay qaaday tallaabadii koowaad oo arrintaasi lagu muujinayo. Waa dhab, saad la socotaan, goobaha hadda la dumiyey, gaar ahaan meelaha loo qorsheeyey in banaanbaxuu ka dhaco, waxaa ka mid a suuqa Sinai oo Sheekh Shariif lagu qoray tiimkiisa, xerada ee garoonkii Horseed Tarabuunkoo lagu qoray Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Maxamed Xuseen Roole raggooda, iyo Daynilo lagu qoray Xasan Cali Khayre. In si wada jira ay uga yimaadaan fariimo ayuu qorshuhu ahaa. Laba meelood ayaa yani la baabi'iyey guud ahaanba. Tusaale, Tarabuunka oo ahayd goobta ugu xasaasisan bartamaha caasimadda ku taalla ayaa waxaa lagu wareejiyey jiingad. Dhulkii laysku heesay la iibiyey, dadkana laga saaray. Waa dhul aada u weyn. Jiingadaas ayaa lagu sheegay inay tahay marka hore in la sameeyo isku day dadku aysan ku geli karin guud ahaanba. Sidoo kale askar la qoray oo mushaar yacni loo qoray, koolba waardiyaalna looga dhigay ayaa la wareegay oo amniga sugay. Xitaa looma ogola dadka caadigu hadda inay galaan gudaha u galaan. Waa tallaabadii koobaad oo dowladda dhexda Soomaaliya ay ku doonayso inay ku joojiso qorshaha mucaaradka. Sidoo kale waxaa warar hoose ay xaqiijinayaan sidoo in iyadana suuqa Sinai sidaasoo kale qorshuhu uu yahay Khamiisa ka hor in lagu wareejiyo jiingado. Dhinaca Dayniile, jaamacadda Gahayr qeybtii caafimaadka dhowaan la iibiyey ayaa sidoo kale lagu wareejiyey jiingad. Taasina waxaa lagu sheegay inay tahay qorsho kale oo xayndaabka lagu ilaalinayo. Dhinaca kale, dowladda dhexda Soomaaliya ayaa qaada tallaabo amniyo xooggan kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya inay jiraan shakhsiyaad hubaysan oo mucaaradku ay doonayaan dagaalka inay geliyaan. Goobihii lagu ballansanaa in lagu qabto banaanbax ayaa sidoo kale la dulgay ciidamo kale oo dheeraada, kuwaasoo ka tirsan booliiska Soomaaliya. Dhulkii dhowaan la dumiyey ee la rumaysan yahay inuu ka mid ahaa meelaha lagu qabo lahaa banaanbax ayaa lagu wareejiyey guud ahaan agabkaas. Saraakiil ka tirsan wasaaradda ayaana u sheegay warbaahinteenna in arrintaasi ay qayb ka tahay qorshaha dowladda ee lagu ilaalinayo amniga, ka hortagga falalka lagu carqaladaynayo xasiloonida, gaar ahaan xilliga ay socdaan dadaalka waa markaasi dagaalada siyaasadda. Taas ayaa loo arkaa qodob kale oo xasaasiya. Dhanka kale, waxaa kaloo caqabad weyn mucaaradka ay ku noqon doona in gaadiidka iyo sidoo kale hubka lagala wareego dhowaan, sida uu sargaalkaasi nala wadaagay, taasoo ah qodob kale oo isagana suurtagal ka dhigaya in dhabarjibin ay uga imaato dhinaca amniga. Dhowaan Godka Jilico waxaa ka dhacay weerar gaari lagu soo buufiyey calaamadda nabad sugidda Soomaaliya. Sidoo kale ay saarnaayeen ciidamo u libisan sida ciidanka Gaashaan ee nabad sugidda Soomaaliya, afkuna u xiran yahay, kuwaasoo ka tirsan argagixisada. Weerarkaasi wixii ka dambeeyey, dowladdu waxay hesho tallaabo kale oo mucaaradka ciidankooda, hubkooda iyo gaadiidkoodaba lagu ogaanayo intuu gaarsiisan yahay. Saraakiishu siday noo sheegeen, gaadiidkii ugu horreeyey ayaa la diiwaan geliyey hadda, waxaana heesta Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah taargetka ugu weyne dowladda dhexe Soomaaliya. Qalqal xooggan ayay wajahayaan dhammaan. Sidan xogta ku haynay ee wasaaradda amniga gudaha ayaana xaqiijisay amarkan ka soo baxay in lagu faray dhammaan in la diiwaan geliyo ciidamada mucaaradka ee heesaan si loo ogaado askarta magaalada dhex mushaaxaysa. Labo, in la diiwaan geliyo hubka ay heestaan si loo ogaado awooddooda. Iyo qodobka saddexaad oo ah in gaadiidka dagaalka heestaan la diiwaan geliyo. Madaxweyne Shariif oo dhowaan warbaahinta la hadlay ayaa ku nuuxnuuxsaday amnigoodu inuu qalqal xoogan iyo khatar weyn wajahayo, taasina ay tahay Sababaha ugu waaweyn ee aan suurtagalka ahayn in xilligan ee go'aan laga gaaro aragtida mucaaradka. Kulankii dhowaan ka dhacay wasaaradda, aan idhaahdo, kulankii dhowaan ka dhacay guriga xisbiga Himilo Qaran ee Muqdisho ayaa ah mid xasaasiyad abuuray kadib markii luqad adag uu kula hadlay Madaxweyne Shariif xubnaha mucaaradka. Taas ayaa ahayd qodob muujinaya culayska heerka uu gaaray iyo sidoo kale qorshaha dowladda. Dhacdadii suuqa Wardhiig, waa dhacdadii ee saldhigga Wardhiigle, ayaa sidoo kale noqotay mid mucaaradka culays ku abuurtay kadib markii la ogaaday awoodda iyo hubka ay haystaan. Taas ayaa loo arkay mid suurtagal ka dhigaysa filashadii la qabay iyo sidoo kale fariimaha hadda soo baxay inaan leesu afaji karin. Muuqaalkan ayuu dhowaan la wadaagay Sheekh Shariif warbaahinta. Daawo.
Ujeeddada annaga hubka aan u haysana waxaa waaye difaaceenna nafsigaa wa. Madaxtooyaan ku tegi jirna, weligaana qof kuma dhibin. Isbitaaladaan ku tagnaa nagalama soo sheegan. Jidadkaan ku marnaa nagalama soo sheegan. Maxaa baarlamaankaan ku tagnaa nagalama soo sheegan. Maxaa mushkilaha haysa? Ama anaa ku dilay ama shabaaba ku dilaan qaadan. Anaga waxaan u qaadanay ama dowladdaa ku dilaysa ama shabaaba ku dilaya. Marka haddayba dhimasho dhimashada waxba isuma kaga dhaanto. Dilow soo ma ah? Dilow soo ma ah? Ya madaxweynaha hubka ugu badan wuxuu sameeyey door ka dhawaa markii aan mucaaradka ahayn. Hubka ugu badan uu sameeyey, qof dhahdo hub iska dhig ama maalin weydiisa ma jirto. Waxaad maqlayseen madaxda dowladda in ay leeyihiin hubka dhigisa la sameynaa, meelaha qaarna baaris laga sameeyey. Waa ogolna hubka in la dhigo, laakiin hubka soo uma baahna siyaasad caama oo lagu heshiiyey oo laisla og yahay oo laga wada tashaday oo siday u dhaqan gelayso, qaabkay u dhaqan gelayso laisla og yahay, soo uma baahna? Mase sida madaxweynuhu sheegaya habeenkaa 9 sac guryaha laisugu imaanaya? Nacam, baarlamaanka in la geeyo heshiis hubka dhigis oo caama oo dalka ka dhacaya, xukuumadda diyaarinaysa, baarlamaanka la geynaa. Saas waay arrintaas. Annaga xaggeenna horseedaan ka noqonayna, diyaar una. Maxaa yeelay waxaa la rabaa dowladda waajibaadkeeda amniga inay sugto, soo ma ahayn? Ma sugi kartaa amniga? Annaga dad waaweynaan nahay, colaad badanaa noo taala, shabaabaan la soo dirirnay, kuwo badan oo tuugaah oo dowladda ka mid ahaa dhib nagu haya waa ogtihiin, annagoo iska soconaana la xabadeeyey. Maxaan ku aaminaynaa in amnigeenu uu sugan yahay oo hubka aan ku dhigaynaa annagoo gacmo raaracna oo dhar cad wadanna? Haddii saldhigga nagula xabadeeyey oo madaxdii dowladda ay dhaheen weeraray ahaayeen, see ku aaminaynaa dowladda? Waxaa ka dhacay godka Jilacow, waxaa ka dhacay godka Jilacow shalay, aad iyo aad uga xuma, waa ka tacsiyeynaa. Inay nagu dhacaan maxaa diiday? Wax diidaa lama arko. Ujeeddada annaga hubka aan u haysana waxaa waaye difaaceenna nafsigaa wa. Madaxtooyaan ku tegi jirna, weligaana qof kuma dhibin. Isbitaaladaan ku tagnaa nagalama soo sheegan. Jidadkaan ku marnaa nagalama soo sheegan. Maxaa baarlamaankaan ku tagnaa nagalama soo sheegan. Maxaa mushkilaha haysaa? Madaxweynaha hubka ugu badan wuxuu sameeyey door ka dhawaa markii aan mucaaradka ahayn. Hubka ugu badan uu sameeyey, qof dhahdo hub iska dhig ama maalin weydiisa ma jirto. Marka waxaa la yidhaha yaxaaska hadduu afka kula gefo ma maqashay, dabada kulama gefo. Ama anaa ku dilay ama shabaaba ku dilaan qaadan. Anaga waxaan u qaadanay ama dowladdaa ku dilaysa ama shabaaba ku dilaya. Marka haddayba dhimasho dhimashada waxba isuma kaga dhaanto. Dilow soo ma ah? Dilow soo ma ah? Ya yaxaas adiga inuu dabada kugu dhifto, in afka kugu dhifto, maxay ku kala ranta? Waa yaxaas. Dhimashona waa dhimasho. Inuu shabaab ku dilo, inuu dowladda ku disho, maxay ku kala duwan tahay? Waxay kala duwan tahay lama arko. Arrintaas annaga seriousan kana. Madaxweynaha ayaan dhoweed annaga dhibaa nagu dhacay, waa iska aamusnay, kor uma qaadin, waa ka aamusnay. Waxaana u yeelaynay horaha looga socdo. Haddiiba Ilaah idinka badbaadiyey oo aadan dhib kale qof dhimatay, dad waa naga dhintay, laakiin dadkii mas-uuliyiinta waa soo badbaadeen, horaha looga socdaan dhah. Intaan shirnay bayaala nagula wareejiyey. Waxaan dhahnay iska farxa ka qaada. Rag odayaalaa soo baxay, waa qaadeen, ciidamaa la soo dhigay. Waxaa leeyahay hubka dhigisaa la samaynaya. Marka qof rabaa dhinacna inuu kaala hadlo, dhinacna ku yidhaah waxaan kugu samaynaya hubka dhigis. Ya Caqligal ma, caqligal maaha. Meesha ugu dambeysa, fariinta ugu dambeysa waxaa waaye, horta sideedaba waxa lagu guulaystaa hub ma aha. Maxamed Siyaad Barriyaa kuu badnaay, Maxamed Siyaad Barriyaa ka ciidan badnaay. Qadiyad waa waxa lagu guulaystaa, qadiyad waa. Qadiyadda annagaan u taaganna waa rumaysannaha, ayadaan u noolaanaynaa, ayadaan u dhimanaynaa. Waxaana aaminsannahay inay cadaalad tahay. Dadka yaan la barakicin, dadka yaan la dhibaataynin, xabsiyada ha laga daayo dadka. Intaasaan u taagannahay. Dalkana doorasho xurahoo xalaalaho heshiis lagu yahay hala geliyo. Intaas maxay u dhimaa dowladda? Maalinkii dowladdu ay xoogeysato, waa sida aan rabno, oo amniga la sugo oo Shabaab laga adkaado, annagaa keenayna. Waa idinkaga sheekeeyey aniga hubkii aan watay oo shaksiga ahay oo aan lahay oo maxkamadaan ka keenay, madaxtooyan uga soo tegay. Haddaan hub rabo, maxaa usoo qaado waayo? Maxaa keenay mar kale inaan hub raadiyo? Amnigeygaan u baq. Dadka kalena waa ila mid. Maxaa yeelay baabuurka wuxuu u baahan yahay kharash, ciidanka saaran kharash uu u baahan yahay, culaysaa nagu ta annaga. Yaareed maanta inay dowladda awooddaas lahaa lahayd inay sugi karto amnigeena, inay sugto iska dhaafa, nafteena aaminka ma ah meesha maanta ay joogto. Maxaa yeele mar haddii xabad lagugu soo riday oo haddana lagugu been abuurtay, aaminka ma tihi. Marka ma ninka ku dilaya ku dhahaya haddana hubkan kaa dhigaya, see u aqbalaysaa taas? Wax la aqbali kara maaha, wax la aqbali kara maaha. Marka maxaan ku yidhaahdaa, sida uu ka dhawaajiyey xogayaha xisbiga, dadka dhibaatadu gaartay runtii aadaan uga xunnahay, waa u tacsiyeyneynaa. Xisbiga xisbi dhaqaale le ma aha, laakiin waxaa nala xumaatay oo nala fool xumaatay dadkii meeshaas yimiday oo duruuftooda aan arkaynay inaan ka aamusno. Marka waxaan rabnaa contribution badan yar inaan bilaawno annaga. Waxaan ugu yeeraynaa qof kastoo Soomaaliya, dadka ganacsatada ah, dadka dhibaataysan. Kuwaan keliya ma ah, boqolaal kumanaan dhibaatoobay ayaa jira dhibaataysan. Xataa kuwa guryaha gatoo lacagta laga qaatay inay deyn soo qaateena dhici karta. Waxaa dhici karta inay qaraabo aan waxba haysanin soo wax ka soo qaateen. Waxaa dhici karta inay iska aamuseen. Aniga dad waxaan aqaanaa deyn bangiyada ka soo qaatay. Anaa aqaanaa dad bangi deyn ka soo qaatay si guri ay u helaan. Qofaa waalidkiisa waxaa la yidhi ka bixi meesha, in ama cagaf la kor keeno ama deyn soo qaato. Deynoo soo qaato, yaa bixinaya deynta? Soomaalidu deynta waa iska qaataan ya, ama dad qaraabo ah wax laga soo qaaday. Culaysku waa tiro badan yahay. Qoyskii ka koobnaa toddoba qof, laga yaabo hal qof inuu shaqaynayey, ee guriga laga barakiciyo, ee laga yaabo saddex anug inay iskuulka dhiganaysi, hadduu ugu batana $200 ay soo gelaysi. $200 ma ijaaro ku bixinaa, ma raashinoo ku bixinaa, ma iskuulow ku bixinaa, ma canugu jiranow mataqaana? Yani ya dadka magaaladan jooga, dadka qaar waxaa isleeda naxariis darana. Yacni dadka hadda dhulkan gadaaya, halka guri meeqa ka faa'idaan? Halkii boos aan dhaho, halkii boos ilmis 30,000 aa laga hadlaya, 30,000, 40,000, 50,000 aa laga hadlaya. Xataa 5,000 waa badanta, waana xaqdarro. Qofkan wuxuu ku leeyahay dowladda meelow jiifto, wuxuu ku leeyahay dhul ow dego, in laga qaato oo banaanka loo tuuro oo lacag laga.
Muuqaalkaasna waa Sheekh Shariif oo ka jawaabayay fariimaha hore usoo gaaray ku saabsan hubka in laga dhigo. Muxuu ka yidhi haddaba? Intaa daawateen iyo in kale, muuqaalkan halkan ayaa kusoo koobaya. Fiid wanaagsan, fikirkaada nala wadaaga, daawade.